Markii dastuurkan la sameynayay, iskool bolisiya lagu sameeyey, waxay ilaalinaysaa AMISOM. Annaga markaas waa jooga, dadka ka qayb galayana 825 qofood bisay hayeen. Laakiin hadda baarlamaankii Soomaaliya ayaa ka doodaya. Baarlamaan kama doodin, ma keenin qodobadiisa. Marka arrimaha qayladhaanta tirada badan ee yeeraysa, mararka qaarkood isbeddelka imaanaya iyo iska caabinta, waxaa la rabaa in wax lagu saxo meel yaroo waa tii aan sheegayno, boog yaroo hadba qof taabanayso oo sidii hore ay ugu badinaysaa jirta. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Runtii aniga waxaan u arkaa, akhyaartana hadalkooda waa iga horreeyey, inaan laga yaabo in hadallada la maqlay inaan la soo celiyo hadalkii laftiisii qayb ka mid ah inaan soo celiyaa laga yaabaa. Yuusuf Xasan baan kusoo gaaray. Waan soo koobayaa. Guud ahaan Soomaaliya markay burburtay sibay u kabanta. Haddana qof daar dheer ka soo dhacay oo dhulka ku dhacay oo dhowr lafood jabeen ama lafahoo dhanba jajabeen, oo inta la geeyey isbitaal, isbitaal waayey, oday dhaqameed lagu yeeray, odayga dadka sida traditionalka wax ku daaweeya lagu yeeray, oo uu laftii inta isku aadiyey si uu kabay, oo tii lugta si uu kabay, oo tii qoorta si uu kabay, ayaa horta ayaan u kabanna, saasaan u kabanna. Markii dowladdii hadda xoogaa intay soo xoogeysatay ay madaxa la soo baxdo, dowladnimadii la yimidna, dowladdii waxay leedahay: "War sidaan loo kamay, lugtu say u kaban tahay sax maaha, raajaan saaraynaa, lugtaani say u kaban tahay sax maahan, lugtii kabkii ha lagu celiyey ama xoogaa ha la toosiyey." "Maya, saana noo saxan wey. Gacantaani ma ahan sidii saxda ahaydee waa kala qalloocan tahay, xoogaa ha la toosiyey." "Maya, qallooceedaan ku wadanaynaa." Horta muranada qeybo ka mid ah siyaasiga ah waa qaab wax u bislaadeen, qaab wax u kameen, oo markii dowladdii iyo shuruucdii iyo dalkii dowladdiisii dhexe ay soo xoogeysatay oo dalka shuruucdiisii iyo nidaamkii dowladnimo la yidhi halaisla aado, ayaa dadka qaar waxay door bidayaan sidaan arki jirna maahan. Dowladda dhexaa walbana dhibaatada dalka Soomaaliya u keentay, madaxweynaha meesha joogaa la eedeynayo, leeyahay wixii wuxuu wadaa lagu burburay, halkaasaa la isla aadaya. Qaybaha siyaasiga ugu badan, laakiin bulshada, sida uu Yuusuf Xasan hadda xildhibaankan kusoo gaaray, bulshada Soomaaliyeed wax u dhexeeyana ma jiraan, dad walaalaana waa. Runtii weliba dad soocan oo sida waxa dhibaatooyinkii iyo wixii la soo maray raadkoodii dad in badan oo ka mid a ka caafimaaday waay, laakiin qaybta siyaasadda ayay wax u dhiman yihiin. Aniga marka waxaan isleeyahay talooyinka waa Aweys ii weydiiyey halkaas dhowr talo ayaan markii mawduucan laigu soo wargeliyay ayaan qoray. Waa marka koowaadee geedi socod nabadeed iyo ka qaybgal loo dhan yahay oo dadkoo dham ay iska wada arkaan arrimaha siyaasadda, sida hadda Yuusuf uu sheegay. Shaqadii markii suuqyadii xirmeen oo businesskii xirmay, halka shaqo furan dalkeenna waxay noqotay oo islaanta yaanyada gadaysa iyo qofka ugu weyn uu ka hadlayo siyaasad bay noqotay. Maanta maxaa la sheegay? Dowladdii maxaa laga soo sheegay? Dowlad goboleedkii maxay samaysay? Arrintii Etoobiya maxaa ka soo korortay? Waa dadku intaas iska wareysanayaan. Waa mujtamac oo aada u bislaado oo mujtamacyada hadda kala duwanee qaar beeraha u kallaho oo qaar kalluumaysiga u kallaho oo qaar ganacsiyaasha u kallahaan. Kulligeen hadda waxaan isku wada nimid ileen ashuqla shaaqil, shaqada keliya oo dadka ka dhimanayd ayay ahayd. Aad baa marka halkaas lagu mashquulay markii geed socod loo dhan yahay, maadaama dadkii ay wada danaynayaan. Taasina waxay keentay in dalka hadda dowladdani loo jiheeyo doorasho qof iyo coda oo dadku ay isdoortaan oo matalaadda dadka ku matalaya goobaha, qofku inuusan isciilkaambin oo sanad walba 4 sano markay dhammaataan la dhihin 101 qofood baa beel dhan oo ka kooban 100,000 oo qof, 101 qof aa u dooranaysa oo oday iska soo qorqoray ama cid kale soo qoratay, madaxweyne dowlad goboleed soo qortay. Taas waa mid. Taas ayadoo laga duulayo, shirarka la qaban jirayna waxay ahaa u badnaayeen Soomaaliya loo qabtay shirar siyaasadeed bay ahaayeen. Annaga ka wasaarad ahaan hadda qorshaha sanadkan waxaa nugu jira in shir weyn oo jaamic ah Oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo culimmada prominentiga waaweyn iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka Soomaaliyeed oo dhan la isugu keenayo. Bal markii koowaad, sidii Xasan Cali Khayre oo kale ayaana dhihina, mar mararka ka mid ah, mar mararka ka mid ah, mar mararka ka mid ah, oo weliba tii ugu muhiimsanayda, inaan dadkaas meel isugu keenno. Ma raba inaan inkiro wixii hore oo dhan. Taas waa qodobka. Qodobka labaad, inaan xoojinno hay-adaha xalinta khilaafaadka, oo hadda waxyaalo badan oo soo noqnoqday waxay aasaas u ah, yacni rule of lawga dowladda mas-uulka ah ama infaad alqaanuun, hay-adihii sharciga fulin lahaa in la xoojiyo, oo booliiska iyo maxkamadda iyo ay ka mid yihiin, oo qoladii waxjabisa inta badan kuwa bulshada lagu xalin ayaa iyo cimilada iyo waxyaalahay keentay. Hal daqiiqa ku hartay waa la yidhi, waa iska soo koobayaa. Horumarinta dhaqanka wadahadalka iyo dhisidda kalsoonida bulshada ayaa talooyinkan dhiibayna ka mid ah. Wax ka qabashada sababaha keena isku dhacyada oo inta badan resource iyo ay u badan yihiin, in la maalgeliyo barnaamijyada isku xirka bulshada iyo dib u heshiisiinta oo xoog badan la siiyo, iyo xoojinta iskaashiga, wada shaqaynta iyo macluumad wadaagga. Gunaanadkii waxaan kusoo gunaanadayaa, Soomaaliya guud ahaan bulshada iyo dowladda oo isku duuban waxay ka soo jeesteen jihadii colaadaha tobanaanka soo jirtay, laakiin afkeenna iska bartay Soomaaliya waa burbursan tahay, waa saasay tahay, afkeenna waa qabatima, laakiin waa ka soo kabanayo, walow ay jiraan khilaafaad yareer oo u baahan wadahadal iyo isfahan. Waxaana haatan ay taagan yihiin barta kala barta colaadda iyo is-aaminaad la-aanta, waxayna u jihaysteen nabad, sinaansho iyo dimuqraadiyad iyo waxwadaag ku salaysan nidaam cadaaladeed. Waxaana kusoo rabaa inaan kusoo gunaanado, maadaama uu ibarashar gareeyey Aweys, Doctor Aweys, dowladnimadeenna oo hooyadii ah adduunka waxaa kala wada, hadduu dowladda Kenya laga warramay ama dowladaha kale oo Jabuuti ay ka warantay, dowladda hooya, dowladdaana nabadda keenta, dowladdaana colaadda keenta, labadaba. Marka dowladnimadeenna inaan xoojinno oo institutionska dowladnimada oo ay ugu horeyso dastuurka. Hadda wax badan maalmahan oo dhan taagnaa, wasiirka dastuurka shalay halkaan inuu ka hadla waa rajaynayaa, arrimaha dadka isku keenaya. Dastuurkiina hadda wax weyn oo kii hore uga bedelan yahay ma jirto. 12 sano meeshaan joogna ka hor hadda ma joogno. Wax badan baa iska kaaya bedelay. Dowladdii hadda amnigii madaxtooyada Soomaaliya markii dastuurkan la sameynayay, school bolisia lagu sameeyey, waxay ilaalinaysaa AMISOM. Annaga markaas waa joogna, dadka ka qayb galayana 825 qofood bisay hayeen, laakiin hadda baarlamaankii Soomaaliya ayaa ka doodaya. Baarlamaan kama doodin, ma keenin qodobadiisa. Marka arrimaha qayladhaanta tirada badan ee yeeraysa, mararka qaarkood isbeddelka imaanaya iyo iska caabinta waxaa la raba in wax lagu saxo meel yaroo waa tii aan sheegayno, boog yaroo hadba qof taabanayso oo sidii hore ay ugu badinaysaa jirta. Marka ani waxaan isdhihi lahaa guud ahaan mashaariicda dowladnimada inaan aada u taageerno inta aan taageerayno mashaariicda gobolladeenna ama dowlad goboleedyadeenna jira. Walaaga iyo intimaa aan u hayno in ka badan tan qaranka aan gashanno. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.